Tusaale waxaa inoogu filan haddaynu taariikhda in yar un dib u noqonno, Andalus maxaa ka dhacay? 800 sannadood bay muslimiini ka telinayeen, waana laga soo saaray. Ma iyagoo xoogaa laga soo saaray? Maya. Midba mid siduu u tumayey ay isu hayeen ayay magaalo magaalo u kala go'day. Dabeetana maalin walba magaala la qabsada, ta kale uma gargaarto, ila magaaladu magaalada kale waa la cole. Say magaalo magaalo u kala ahayd ayaa loo kala gooyey. Taariikhda qadiimkaa maxaad ka dooni? Dee innaga waddankeenna eeguun, waddankeenna maxaa ka jira? Yaa inoo yimi? Ma Xabashaa inagu soo duushay? Ma gaalo kale inagu soo duushay? Innagaa isku soo duullay, innagaa isku soo duullayoo aan reerna reer rabin inuu la dego, tuulana tuulo rabin. Dabeetana intay inoo fakereen ba waxay idhaahdeen gobollaa u baahantihin intii isku reeraba. Oo see la yeelayaa? Xarrijimihii hore dee reeruhu ma degaane, xarrijimihii baynu iminkana isku dilaynaayoo garan lahnay saynu u kala xadaysanno. Ilaa haddanu dhaha baheblaaye xaggaa mar, baheblaayo xarrijin u jeexnayd ma jira, adhigeeday wadatiyo geeleedoo kolba dhan bay u socotay. Marka waynu dhahnaa ceelkan annagaa lahayn iyo geedkan reeraha iyagaa daaqi jiray iyo gobolkan bay tuuladani raacaysaa iyo kan bay raacaysaa, waynaynu isku dilaawon intay nolosha ka hadhay. Waxaa ku filan Khaliijka maanta waxaa ka yaalla Libiya, Suuriya, Masr. Maxaa ka jira caalam alislaami maanta? Waxaa ka jira inay yareeyadii xalka ka dhigayaan. Ururkii lix ahaaba inuu saddex rabo inuu sii noqdo, in hoos loo sii socdo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Gaaladaa Ilahay ka warramay iyo intaan muslimka jeclayn. Haddii wanaag idin helo way ka xumaanayaan buu waa la leeyahy. Hadda ama midowdaan ama isku soo dhowaataan ama caynkan, ma jecla iyagu kaa. Haddii xuma idinku dhacaanna way farxayaan. Innaga lafteennaad mooddaa qaarkeen inay sifadii gaallada Ilaahay ku sheegaya inay yeesheen. Reer hebel hadduu jabo haddaad faraxdo, haddii uu guulaystana aad naxdo, waa sifadii gaalnimada laga sheegayagu. Ilaahay wuxuu leeyahay gaalka dhaqankiisu wuxuu yahay haddaad wanaag heshana waa uu ka naxayaa, haddaad xuma kugu dhacana wuu ku faraxsan yahay. Ayuha alaxiba, dadka badh baa nusuustii markay arkeen in la baaba'ay ayay nusuustii sharcigaa si qaldan u adeegsadeen. Waxay yidhahdeen nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddaydu way qaybsami doontaa, yuhuud baa qaybsantay oo nasaaraa qaybsantay, ummaddayduna 73 bay noqon doontaa. Marka waxaan socdaa buu ku leeyay waa aakhiru zamankiiyo 73kii baa la noqonaya. Oo nebigu wuxuu ku yidhi 73 islaag bay noqonaysaa buu kugu yidhi. Yacni waxaa laga yaabaa 72 marka laysku daro inaanay 2000 oo qof noqonin, inta kaloo dhammina inay hal firqa qudha noqoto. Ahlusunna Waljamaaca, siwaadi alacdam lilmuslimiin, minority aad u liita inay yihiin, alfiraqi daalla la xisaabinaya. Walidaalika adiga waxaa ku saaran qadarka kama hortegi kartid, laakiin waxaa ku saaran wuxuu yahay inaad ballaadhiso oo naaxisid firqada saxda ah. 73 bay u qaybsamaysaa macnaheedu maaha waa la iska kala tegayaa, macnaheedu maaha 73 kuwa mar quray wada joogayaan. Yaa inagu yidhi 73 kuwa hadday wada joogayaan? Armay qaar kuwii baaba'ee hore tegay yihiin, qaarna kuwa soo socda yihiin. Yacni sharti maaha 73 ku mar qura wada joogaan. Idan xadiidka waa laga yaabaa min xaysu sanad inuu asaxay ama la xoojin karo, laakiin macnaheedu ma aha sida dadka badhay u fasirayaan. Ama walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk. Oo maxaa kuu diiday siwaadul acdamku inuu ku biiro ilaa man raxima rabbuk, inta Rabbi u naxariistay inuu siwaadul acdamku uu noqdo? Idan ayuha alaxiba, warbaahintan ay leeyihiin Raashenku, Sputnik miyaa la yidhahdaa, ayaa waxay soo saareen taqriir. Waxay yidhaahdeen Maada sayaxduth ida ittaxada alcarab? Maxaa dunida ka dhici doona, bay dhahay, hadday Carabi midowdo? Hadda Muslimka o dhan maaha, waa inta Carabta ah. Waxay dhahdeen, hadday Carabi midowdo maxaa soo bixi lahaa? Waxay dhahdeen sideedda qodoba soo socdaa iman lahaa hadday Carabi midowdo. Annaatij alqawmi, GDP-nka, wax soo saarka waddanku wuxuu noqon doonaa 5 trillion 990 billion dollar buu noqon doonaa. Yacnii intaajkooda maxalliga, wax soo saarka, marka Carab la isku daro wuxuu noqonayaa xawaalay 6 trilyan oo dhadhow sannadkiiba.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.
Wuxuunbaa ka badnaan doono qura bay leeyihin Maraykan iyo China iyo Itixaad Alurubi. Marka waddanka afraad ee dunida ugu dhaqaalaha weyn bay noqon doonaan. Dhulka ay degan yihiin intay leegtahay hadday isku darsadaan, bay dhahay, inta Carabta sheegataa? 13,500,000 oo kilomitir murabbaca bay leeyihiin dhul ah. Sukaanta degani waa imise dadkoodu? Waa 385 milyan. Waddanka saddexaad ee duniday noqonayaan. China iyo Indiya qura Carab ka badanaysa marka laysku daro. Waddanka saddexaad ee duniday noqonayaan. Ciidankoodu intuu leekaanayaa, bay idhahdeen. Ciidanka Carbeed, bay idhahdeen, waxay iminka haystaanun haddii laysku daro 4 milyan oo askari, 9,000 oo dayaaradood oo dagaal, 4,000 oo dayaaradood oo helikobtar ah, 19,000 oo dabaabadood iyo 51,000 oo gaadhi dagaal bay haystaan, bay idhaahdeen. Waa intaynu inagu isku dildilayna una dee la ysugu duulayo. Waa ciidamada dunida ugu xoog badan wax ku dhadhow bay soo baxayaan. Dhulkooda beeruhu muxuu noqonayaa, bay idhaahdeen. 84 milyan oo hektar ayaa Suudaan oo qura ka ah, bay yidhaahdeen, dhulbeereed la beeri karo. Taa macnaheed waxa weeyaan, bay yidhaahdeen, Suudaan hadday beertaan 760 milyan oo tan oo sarreenay soo saari karaan sannad kasta, 370 milyan oo neef oo lo' ay ku beeri karaan, 410 milyan oo neef oo adhiyay beeri karaan, 850 milyan oo digaagay samayn karaan. Waxay yidhahdeen saxaaraha Liibiya oo qura 8% ka mid ah haddii lagu xidho, maxaa la yidhaahdaa, solar system haddii lagu xidho, 8% saxaaraha Liibiya oo keliya 20 milyan oo megawatt hour buu soo saaraya. Yacni dunidu laydh uma baahna. Saxaaraha ku yaalla Libiya 8% ka mid ah haddii loogu xidho bahalkaasi, dunidu waxay nal u baahantao dhan iyagaa supply garayn kara, bay leeyihin. Waxay tilmaamaan shidaalka dunida 24 milyan oo bermiil bay maalin kasta soo saaraan. Macnaheedu waxa weeyaan waxa shidaal dunida laga soo saaro uludkeed ayay Carabi soo saartaa wax ku dhadhow. Sakada, bay yidhahdeen, xoolahooda 2.5-ka ah, xoolaha maxfuudka oo qudhee bangiyadooda yaalla haddii laga bixiyo, 29 milyaar, 29 bilyan oo dollar oo zaka ah baa sannad walba ka baxaya. Iyagu dee sakada cidda la siinaya ma yaqaaniine xaggii dhismahay ula kaceene. Waxay idhahdeen haddii dhismo lagu dhiso sannad kasta waxay dhisi karaan, bay idhaahdaan, 25 magaalo oo min 1 milyan oo qof ku nooshahay, oo 10 dhakhtar oo midkiiba uu qaadi karo 550 sariirood, oo leh 20 iskuul oo iskuul kasta uu dhigan karo 3,000 oo arday, oo leh saddex madaar oo 10 milyan oo qof sannadkii ka soo degi karto, oo leh toddoba jaamacadood oo jaamacad kasta 25,000 oo qof dhigan karto. Yacni xoogga Carbeed waa kaa. Waa Carab qudhaynu ka warramayna, Muslim kama warramayno. 86 dowladood oo muslimaa jira, 56 ka mida baa ku jira qoladii maalinta dhawey jiraysay ah, Tacaawun alislaamiga ka mid ah. Masaaxada dhulku almost waa 32 milyan oo kilomitir murabbaca marka laysku daro muslimiinta. Idan ayuha alikhwa, xooggeenna inaynu sida awrta aakhira aragna maahay. Waxaynu u baahanay inaynu ummaddeenna xooggeeda tusno intay dunida joogaan haddaanay ninna u baahnayn.
Caalam islaami nuclear power wuu haystaa, oo aqoon-yahan wuu haystaa, oo dhallin wuu haystaa, oo dhaqaale wuu haystaa, oo dhul wuu haystaa, oo xoolo wuu haystaa, oo wax bini aadam uu uga baahan yaho dunida ku nooli ma jiro. Aadanaha kale wuxiisoo dhan wuu ka maarmi karaa haddii caqli uu yimaado. Shayga labaadaan tilmaamayna waxa weeyaan alshucuur bilmas-uuliya amaama Allahi wa amaama ashucuub. Dadkeennu inta wax garanaysa, inta wax fahmaysa, inay qaaddo mas'uuliyadda aakhire in la weydiin doono dayaca dadka iyo ummaddu inay ku qabsan doonto. Aynu leenahay waxaynu u baahan nahay inaynu tarkiisinno alqawaa'im almushtaraka. Maxaynu wadaagnaa innagu? Waxaynu tarkiisinaa maxay? Maxaynu ku kala gedisannay innagu? Kaasaynu ka warramayna innaga iyo reer hebel, waxaasaynu isku qabannay, waxaasaynu isku haynaa, waxaasaynu isku. Intaynu dadka u sheegnaa waa intaynu isku khilaafsannay. Waxaynu hilmaamnaa wax allaaliya waxaynu wadaagna dhammaanteed. Waxaynu u baahannahay inaynu baranno innagu ka muslim ahaan iyo siiba ka Soomaali ahaan thaqaafat alxiwaar. War aan isdilla macno maaha, aan wada hadalla macno ah. Inaynu wada hadli karno, in ka xaqu ka maqanya iyo ka xaqa hayaaba ay wada hadli karaan, in laysu caqli celin karo, in la doodi karo. Ilaahay diintiisa markuu ka warramaya wuxuu leeyahy: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dadka xikmad ugu yeedh, waani, hadday dood noqotona dood fiican la dood. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo gaalada la hadlaya, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa haddaba gaal, wa innaa aw iyaakum la calaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Way caddahay, Nebi Maxamed iyo gaalada keebaa hanuun ku sugnaa se keebaa baadi ku sugnaa? Waa la ogyahy. Nebi Maxamedna xaq buu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam, gaalana baadi bay ku sugnayd. Laakiin si doodda loo wadaago, Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa aniga iyo idinka midkeenuunbaa xaqa ku sugan, qolana baatilkay ku sugantahe, dee aan ka wada niqaashino, aan ka wada hadallo. Ninka Soomaaligii anaba garle muxuu igula hadlayaa buu taagan yahi, xaqaygagaba haya muxuu sheegayaa? Waxay sheegaynaa inaynu wada hadallo, inaynu waxaynu isku khilaafsannay ka wada hadallo, in waxa inoo dhexeeya aynu ka doodno, inaynu mushaawarada baranno, inaynu dulqaadka baranno, inaynu deganaanshiyaa baranno, inaynu saraaxada runsheegga baranno. Runta waa lagu walaaloobaa, waayo waxaad ogaanaysaa walaalkaa waxa dhabta uu tirsanayo, waxa dhabta uu tirsanayo. Mujaamalada badan markay joogto dooddu ma fiicna. Waxaan leenahay marka waxaynu u baahannahay wacyigelin badan iyo thaqaafat alxiwaar inaynu dib u baranno, xooggeenna aragno, waxaynu hanti iyo dad iyo dunyaba haysanno inoo muuqdaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin idhaahno. Idan ayuha alaxiba, mawduuca kani waa mawduuc aad u xasaasiya, waa mawduuc aan deris iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shantoona ku dhammaanaynin. Waa mawduuc Ilaahay kitaabkiisa inta aayad ku soo aroorto qura haddaynu ka warranno ee ka warramaysa midnimo iyo waxa taageera, maalmo ay noqon lahayd in la tafsiiro. Laakiin waxaan ku talagalay, maadaama uu sheekhu doortay in ahmiyadda waxdadaan ka warramo, waxaan ku talagaluun inaan su'aala idin weydiiyo, caqligiinna su'aala ku abuuro, idinkuna aad noqotaan dadkii dadka walaalayn lahaa. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.